Waddanka Bakistan, Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa waxay samaysteen wax la yidhaahdo difaac almushtarik, iskaashi midnimo oo u dhisan qaabkii NATO ay u dhisnayd oo kale. Dalka Sacuudiga iyo Bakistan awalba cilaaqaad way lahaayeen, laakiin hadda cilaaqaadkoodu waxa uu noqday haddii Bakistan la weeraro, waxaa la weeraray Sacuudiga oo kale laga soo qaadaya. Haddii Sacuudiga la weerarana, Bakistan baa la weeraray. Waa difaac almushtarik in Bakistan ay haysato gantaalo, nuclear, diyaarado iyo aqoontii iyo teknolojiyadii. Dhanka kalena Sacuudigu hayo lacagtii, shidaalkii iyo maxay ahayd meel istaraatiijiga ku yaallo. Labadooda keliya maaha. Waxaad ogaataa inuu kula jiro arrintaa Turkiguna. Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan way kala saxiixdeen, wuuna dhammaaday heshiiskaasi, wuxuuna u baahan yahay uun keliya in ay ka shaqaysiiyaan oo ay hadda laga bilaabo haddii mid lasoo weeraro, kan kale uu difaaco, ay isu gurmadaan. Adduunkiina way ogeysiiyeen, iyaguna way ka heshiiyeen. Arrintaasi runtii waxay burburinaysaa NATO ay burburinaysaa, maxaa yeelay Turkiga ayaa ka mid ahaa. Haddii waddan NATO ka mid ah uu cid kale cilaaqaad military la samaysto, waxay noqonaysaa in NATO ay burburtay. Arrintaasi waa arrin halisa, halka Maraykanka laftiisu hadda uu ku mashquulsan yahay inuu soo weeraro Iceland ama Greenland ama dalka Danishku ay u yaqaanaan Greenland. Marka waa arrin halis ah. Waxaad moodaa NATO lafteedii in Maraykankii uu awoodba gaara noqday, NATO inteedii kale ay cabsoonayso, Maraykan ka baqayso, in Turkigii uu aad mooddo inuu ka baxayo oo uu wadamadan heshiis la galay, Sacuudiga iyo Pakistan. Marka waxaad moodaa awooddoodii inay hoos u dhacayso. Marka runtii awal hore waxaa deegaamadan aad ugu badnaa wadamadan Bariga Dhexe iyo wadamadan Muslimiinta kala qaybsanaan iyo aqoon darra jirtay. Hadda waxaad moodaa in Bakistan iyo Turkigu ay hayaan teknolojiyadii, droniskii iyo militarigii iyo sirdoonkii iyo maaragtay tababaro wanaagsan iyo maraakiibtii dagaalka iyo satellite-kii iyo aqoon fara badan bay hayaan, halka Sacuudiguna uu hayo shidaalkii, dhaqaalihii, dhammaantoodna ay ku yaalaan weliba Turkiga iyo Sacuudiga marka la eego meelo istaraatiijiga oo xaggii maaragtay marinadii biyaha hadday noqoto. Jasiiratul Carab inteedii badneed waa waddanka Sacuudiga. Wadamada kale ee Carabta oo dhani waa wadamo ku hareeraysan. Yaman unbaad moodaa inay xoogaa yara koran tahay, laakiin Jasiiratul Carab inteedii badneed waxa weeye Sacuudiga weeyaan. Saddexdan waddan keliya ma aha, wadamo kalaa jira oo iyaga laftoodu xaggaas heshiis kale ah, sida dalka Masar oo kale, dalka Jabuuti oo kale, Soomaaliya oo kale, Qatar oo kale. Wadamadaas oo dhani waxaad moodaa in iyagu laftoodu ay la dhacsan yihiin heshiiska saddexdan waddan ee dhex maray, oo aad mooddo wadamadaasi inay iyaguna ay dugsi helayaan. Marka runtii waxaad mooddaa in awooddii caalamku ay dhinac u guurayso. Way adkaan jirtay in Sacuudigu uu caddaysto ama Bakistan ama nimanka la yidhaahdo Turkidu, Atraakto, inay micnaha cid kale heshiis la galaan. Midna mid lama hadli jirin, laakiin hadda waxaad mooddaa in ayba caadi u caddaysanayaan in ay dhulkooda ilaaliyaan, in ay wadamo yaryar oo badan oo baahan ay maaragtay dallad u noqdeen, in maxay ahayd toy dee ayba caadi. Marka arrintaasi waa arrin runtii marka dhinac laga eego khatarteeda leh, oo wadamadii awoodda lahaa oo dhan waxay u arkaan khatar ku soo korodhay, halka laakiin wadamadii daciifka ahaa ee kala qaybsamaa ay u arkaan Bariga Dhexe iyo Afrikaba in awood kale oo deriskooda ah ay u soo korodhay, oo ay xaggii mabaadi'da iyo ganacsigii iyo intermarriagekii iyo businesskii iyo noloshii oo dhan ay maaragtay deris ka yihiin. Teknolojiyadaasina ay noqon karto mid ku faafta wadamo badan oo maaragtay wadamadan dee tababaro ka helaan, ama tababaro aqooneed ha noqoto ama tababaro sirdoon ama mid military ha noqoto. Marka waxaad moodaa in ay arrintaasi aad muhiim ugu tahay wadamo badan oo dhibaata ay haysta. Bal waxaynu eegaynaa haddii iminka dagaal ka dhaco Gacanka Cadmeed oo Israa'iil oo kale ay saldhigya meelaha ka samaysato, maxaa dhici kara? Bal iyada lafteeda in yar ayaan iskortaagaynaa. Tusaale ahaan, haddii ay saldhigya ka samaysato Israa'iil waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, ee Soomaaliya oo kale, Eritrea oo kale, saddexdaa meelood hadday ka samaysato, arrin halis ayaa soo kori karta. Maxaa yeeley Iiraan dhaqaalena way haysataa, teknolojiyadna way haysataa, xuduudaheeduna bad iyo cir iyo dhulba aad bay u ilaashan yihiin. Waxaad ogtihiin inay Trump iyo Netanyahu heshiis yihiin labadoodu, oo ay maaragtay had iyo goor isku raacaan dagaalada. Haddii marka Israa'iil ay weerarto Iiraan garaacdo, waxaa dhici karta in maraakiib dagaal, maxay ahayd, oo badda taagan laftooda, oo ama Turki ay leedahay ama Carabtu ay leedahay, in ay maxay ahayd Sacuudigu iyo Israa'iil iyo ay isku dagaalaan, oo marka maraakiibta meesha taagan, ama Israa'iil ha lahaato ama Turkiya ha lahaato, in cid waliba ay maraakiibta badda taagan garaacdo. Maraakiibta Yuhuudda ee taagan meesha laftoodu waxaa laga yaabaa inay garaacaan Sacuudiga laftiisa ay garaacaan Oo ay maaragtay dagaal ku qaadaan.
iyo Yemanba.
Ama maxay ahayd, waxaa dhici karta in diyaarado intay ka kacaan maraakiibtaas oo wareegaan inay Soomaaliya kor maraan waqooyigeeda, inay saas Sacuudiga u garaacaan. Waxaa dhici karta maraakiibta waaweyn, diyaaradaha waaweyn xamuulka qaada ee milatariga in la soo rido oo laysu socon kari waayo. Marka runtii arrimo badan ayaa iska jira oo aad mooddo hadda inay iska kaashanayaan Turkiga iyo Pakistan iyo waddankan la yidhaahdo Sacuudiga. Haddana waxaad mooddaa in Iiraan lafteedu ay dugsi heshado, aad mooddo inay hadda Sacuudiga heshiis la tahay, oo aad moodid Xuutiyiintii iyo Sacuudigii iyo Iiraan iyo inay ay heshiis yihiin hadda, oo ay khatartaas ay wada dareemeen, oo ay Iiraan awal dagaalka keligeed ku ahayd, laakiin hadda ay heshay ugu yaraan dad u garaaba in dhibaata ahayd. Dhowaan bay ahayd markii Maraykanku uu yidhi waxaan weerarayaa dalka Iiraan, laakiin dalka Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi lagama weerari karo saldhigyada Maraykanku Sacuudiga ku leeyahay, Iiraan kama weerari karo. Sidoo oo kale Qatar ayaa waxay tidhi saldhigga Maraykanku Iiraan ku leeyahay, Qatar ku leeyahay, Iiraan kama weerari karo. Sidaasoo kale Turkiga ayaa yidhi saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay NATO ahaan ay u midaysan yihiin Turkiga lagama weerari karo waddanka Iiraan. Marka waxa uu dareemay runtii Maraykanku in uusan haysan xulufo meesha bariga dhexe ah, saas ayaana waxaa ku baaqday weerarkii, inkasta oo waxyaabo kalena ay jireen, laakiin taasina lafdhabar bay ahayd. Turkiga laftiisu waxa uu dareemayaa ku dhowaanshaha Bakistan iyo Sacuudiga iyo Iiraan ay isku soo dhowaadeen in uu garab helay oo uusan maaragtay keligii ahayn, iyada oo wadamo kale sida China iyo Ruushka laftiisa uu cilaaqaad la leeyahay. Marka waxaad moodaa in isbahaysi awoodeed meesha uu ka soo baxayo, oo cid waliba ay dareentay khatarta meesha ka jirta, in haddii meesha dagaal ka dhaco. Sacuudiga laftiisa ayaa waxa uu ogaaday in loo socdo in Sacuudiga la kala qaybiyo, in Yeman haddii la kala qaybiyo oo Soomaaliya la kala qaybiyo oo baddan loo soo dego, Sacuudiga laftiisa in dagaalo lagu furo, jabhada lagu furo, la kala qaybiyo. Marka Sacuudigu sirdoonkiisu markuu waxyaabaha ogaaday, si dalka Sacuudiga uu badbaadiyo wuxuu isku dayayaa inuu Yemanna midnimadeeda ilaaliyo, Soomaaliyana ilaaliyo, dee ereyadaasna ayan imanin cid cadow ku ah Sacuudiga. Arrintaana Turkiga iyo Pakistan way kala socdaan iyo Masarba. Sida oo kale dalka Masar wuxuu aad walwal uga qabaa haddii Israa'iil meelahan timaado in oo Soomaaliya la kala qaybiyo, in ay Itoobiyana markaa ay fursad hesho ay badda cas ku timaado, kadibna ay Masarna cunaqabatayn fuusho oo Jabuuti cunaqabatayn fuusho oo Soomaaliya fuusho oo Yeman culays fuulo oo Sacuudiga culays fuulo oo Eritrea culays fuulo, oo baddii casida ay noqoto meel aan amni ahayn oo awoodo kale oo iyaga aan ahayn ay yimaadeen. Marka waxaad mooddaa in ay iska kaashanayaan in ay ka takhallusaan halistaa u muuqatay. Ma aha Soomaaliya keliya wax ay halista ay ku tahay, wadamo badan baa waxay u arkeen in ay halista Soomaaliya ku dhacdaa aanay Soomaaliya ku ekaanaynin. Marka arrintaasi waa arrimo sababi kara dagaallo soo.